العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkii Addiin Asaxiix Yaxullu Jamiica Almashaakil. Mushkiladii koowaad ama arrintii koowaad ee sheekhuu ku magacaabay mushkilatu ddiini waalcaqiida ayaan soo dhammayn. Almushkilatu athaaniya mushkilatu alcilmi. Mushkiladda labaad waa mushkiladda ku saabsan aqoonta. Aqoon maxaa la yidhaahdaa? Sharciguse muxuu ka qabaa aqoonta noocyadeeda kala duwan? Faa'iidada aqoonta iyo hadafka aqoonta laga leeyahay muxuu yahay? Intaasoo dhan ayuu sheekhu ka hadli doonaa. Laqad ghalita kathiiru min annaas, way qaldameen in badan oo dadka ka mid ah, fii musama alcilmi asaxiix, macnaha cilmiga saxiixa ah ayay ku qaldameen oo ay garan waayeen, alladii yanbagii wayatacayanu talabuhu, cilmigaa saxiixa oo ay habboon tahay, laasimna ay tahay in la raadiyo, wasacyu ilayhi, in loo dadaalo, calaa qowlayni mutatarifayni, laba qowl oo laba dhinac kala jirta ayayna ugu kala tageen. Axaduhumaa akhtaru min alaakhar, labadaa qowl mid ka midii ka kale wuu ka khatarsan yahay. Yacni labadaa qowl labaduba way qaldan yihiin. Qowlka saxdahay marka waa mid saddexaad. Faalawalu, qowlka koowaad wuxuu yahay qowlu man qasara alcilma calaa bacdi musama alcilmi asharci, waa qowlka ciddii ku gaabisay cilmiga, macnaha cilmiga sharciga qayb ka mid ah, almutacalliqi, cilmigaasoo ku saabsanaa, biislaaxi alcaqaa'idi waalakhlaaqi waalcibaadaat, islaaxinta caqiidooyinka iyo dhaqamada iyo cibaadada. Intaas wixii ku saabsan ayay cilmi ku gaabiyeen. Cilmi waxaa la yidhaahdaa cilmiga sharciga ah ee caqiido lagu islaaxiyo ama akhlaaq lagu islaaxiyo ama cibaadaad iyo mucaamalaad, axkaamtii sharciga ahayd, intaa oo keliya, duuna maa dalla calayhi alkitaabu waassunna, iyadoo taa aynan la soconin cilmigii kitaabka iyo sunnadu ay tusiyeen ama wixii cilmiga ahaa ee kitaabka iyo sunnadu ay tusiyeen, min ana alcilma yashmalu culuuma asharci wa wasaa'ilaha. Arrintaa kitaabka iyo sunnadu ay tusiyeen ee ah cilmiga inuu shamlinayo, inuu koobayo oo ay soo gelayaan culuumta sharciga iyo wasaa-isha lagu gaaro culuumtaas, wa culuuma alkown, iyo culuumta koonka ku saabsan. Intaasoo dhan in cilmiga ay soo gelayaan ayaa kitaabka iyo sunnadu tusiyeen. Kaas ayaa marka qowlka saxiixa. Cilmi haddii la yidhaahdo, aqoon haddii la yidhaahdo, aqoonta diinta loo leeyahay iyo sharciga iyo taas wixii kaabaya oo wasiilo u noqon karee lagu gaari karo, iyo culuumta kownka iyo adduunka aan ku nool nahay xaqaa'iqdiisa iyo wixii la xiriira ku saabsan, intaasoo dhan cilmi ayaa la yidhaahdaa sida saxda ah. Intaasoo dhan marka hadday cilmi tahay, cilmiga hal la dalbo marka la leeyahay way soo wada gelayaan, laakiin way kala sarreeyaan, way kala fadli badan yihiin, way kala muhiimsan yihiin. Oo cilmiga ku saabsan Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka muhiimsan yahay Cilmiga ku saabsan dadka wixii dhex mara iyo axkaamta camaliga ah, taa midda ku saabsan ee diinka la xiriirta iyo ajar sidii lagu heli lahaa way ka muhiimsan tahay midda la xiriirta adduunyada sidii loo maamuli lahaa ama sidii horumar looga gaari lahaa ama hanti loo tacbi lahaa. Laakiin kulligood waa cilmiyo ama aqoono sharcigu uu farayo, sida sheekhu uu tilmaami doono. Qoladaasi marka waa qoladii ku gaabisay aqoon sideedaba cilmiga sharciga ah ee wixii kale ee wasiilo u noqonaya ama culuumul kown ah ka saartay. Wa haadaa qowlu taa'ifatin, kani waa qolo hadalkeed, qoladaasoo miman lam yatabasar bishariicati tabasuran saxiixa, ka mida dad aan fahmin shariicada fahm saxiixa. Walaakinahum alaana bada'uu yataxallaluuna min hada alidlaaq, laakiin kuwaasi waxay bilaabeen haddadaanba inay idlaaqaas iyo hadalkoodaas ay ka laabanayaan. Lamaa ra'w almasaalixa alcadiimata fii culuumi alkown, markii ay arkeen masaalixda waaweyn ee ku jirta culuumulkown, culuumta adduunka ku saabsan ama maadadiisa iyo tabiicadiisa ku saabsan. Wa xiina tanabaha kahiiru minhum, iyo markii in badan oo ka midihi ay ku baraarugeen lidilaalaati nusuusi ddiini calayhi, nusuusta iyo adilada diinku inay tusinayaan macnahaas caamka ah. Qoladaa marka taqsiir ayay sameeyeen, fahamkooduna sida sheekhu uu tilmaamay waa faham qaldan. Macnaha aqoonta sharciga islaamku aqoon uu u yaqaano waxay ku kooban tahay cilmiga sharciga oo keli ah, waa faham qaldan buu sheekhu yidhi. Ee cilmiga sharciga waa kan ugu muhiimsan, laakiin cilmiyo kale ayaa jira oo caafimaadka barashadiisu waa cilmi, handasada iyo injineerinka barashadeedu waa cilmi, koonkan iyo taariikhdiisa iyo waxa ku dhex jira in la ogaado oo la ictibaariyo oo lagu tafakuro waa cilmi. Waxaasoo dhan sharcigu cilmi ayuu u yaqaanaa, waana cilmi la doonaya in la barto. Xataa sinaacaadka, xirfadaha, shaqooyinka kala duwan dadku inay bartaan waa arrin la doonayo. Culammada qaarna ay ku dareen furuudulkifaaya inay ka mid tahay, yacni waa farad, ma ahan inuu aqoon yahay oo keli ah, mana ahan arrin fiican inuu yahay oo keli ah, ee waa waajib diini ah. Waajib diini ah weeyaan caafimaadka in la barto, handasada in la barto, iyo cilmigii kale ee waxtar leh oo muslimiintu ay uga kaaftoomaan cadowgooda inay u hoos tagaan. Alimaamu Shaafici ayaa waxaa laga wariyaa inuu yidhi: alcilmu cilmaani, cilmun liladyaani wa cilmun lilabdaan. Cilmigu waa laba cilmiyo, midna diinka iyo cibaadada iyo towxiidka ayaa lagu bartaa, midna qofka jasadkiisa manaaficdii khusaysay iyo caafimaadkiisa ayaa lagu bartaa. Waxaa kaloo laga wariyaa alimaamu Shaafici inuu wax badan muslimiintii xilligiisa ahayd ku canaano jiray cilmiga tibbiga inay u daayeen qolo gaalo ah, cilmi aada u qaali ah ayay dayaceen ayuu dhihi jiray. Marka waxaasoo dhani waa culuum sharcigu inay cilmi yihiin, aqoon ay yihiin uu u ictiraafsan yahay, in la dalbana dadka uu ku boorinayo oo faa'iidada ay leeyihiin la gaaro. Bal dadka oo dhan haddii ay ka wada tagaan caafimaadkii barashadiisii, muslimiintii meesha joogtay oo dhan way dambaabayaan, sida culammada qaar ay qarireen. Waalqowl athaani, qowlka labaad wuxuu yahay qowlu man qasara alcilma cala alculuumi alcasriya, hadalka ciddii cilmi ama aqoon ku gaabisay cilmiyada casriga oo dadka adduunka hadda jooga ay yaqaanaan ama ay isticmaalaan.
Allatii hiya bacdu culuumi alkown, taasoo ah culuumta koonka ama culuumta ku saabsan maadada iyo adduunyada qayb ka mid ah, oo kulligeed xataa ma wada aha. Waa kii hore marka cagsigiis. Qoladaani waxay leeyihiin cilmi, aqoon, saynis haddii la yidhaahdo waa cilmiga tajriibiga ah ee gaaladu hadda ay sheegtaan inay ku hormareen ee adduunka ay ku maamulaan. Aqoon haddii la yidhaahdo, qoladan waxay leeyihin waa midkaas. Sharciga aqoon uma ictiraafsano inuu yahay. Qofka diinka bartay aqoon-yahan inuu yahay uma aqoonsana, ee rajulu diin inuu yahay, nin un maaragtay diinka calaaqa la leh, sida dad meel degan hadday dhaqan leeyihiin dhaqankoodii qof yaqaano oo kale, laakiin aqoon la sheego aan lahayn, sidaas ayay ka soo qaadaan. Qoladaasina waa kuwo kaloo xag jir ah. Labadaa qolo marka laba dhinac bay kala mareen, sida sheekhu uu ka cabiray calaa qowleyni mutatarifayn. Marar badanna waxaa ka dhalatay diinka iyo cilmiga in la kala saaro oo la yidhaahdo diinku sidaas buu leeyahay, cilmiguna sidaas buu leeyahay, ama in la yidhahdo islaamku saas buu leeyahay, cilmiguna sidaas buu leeyahay, ama sharcigu saas buu leeyahay, sayniskuna sidaas buu leeyahay. Kutub badan ama maqaalaad badan ayaa cinwaan looga dhigay alcilmu waaddiin, ama addiinu waalcilmu, ama alcilmu waalislaam iyo wixii la mid. Kulligeed markaad u fiirsatana ciwaanka koowaadba wuu qaldan yahay, ciwaanka koowaadba wuu qaldan yahay, oo cilmi iyo diin marka aad tiraahdo macnaheedu diinku cilmi ma ahan. Cilmi oo dhan wuxuu ku kooban yahay culuumul kownka la sheegay ama qaar ka mid ah. Sida ayaa ciwaanka ka muuqanaysa. Diinkuna waa cilmi, qur-aanku waa cilmi, xadiidku waa cilmi, waxyiga Allah uu soo dejiyey waa cilmi. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa cilmi ku magacaabay, cilmigiisii inuu ku soo dejiyena qur-aanka sheegay, rasuulkana ku manaystay inuu baray cilmi uusan horay u garanayn. Waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu noo keenay tacliin iyo aqoon bariddeed inay tahay. Allah ayaa nagu manaystay oo noo sheegay, waana soo martay. Midda labaad, alcilmu waddiin marka la yidhaahdo, alcilmu macnihiisii saxda ahaa ee wada koobayay cilmi oo dhan ma ahan, ee waxaa loola jeedaa alcilmu tajriibi. Marka waa juz-un min alcilmi. Waxay marka sida saxda ah cilmiga tajriibiga ah iyo cilmiga diiniga ah in la yidhahdo, sababto labaduba waa cilmi, labaduba waa cilmi. Diinka iyo cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyeyna huwa alxaakim calaa saa'iri alculuum, isaga ayaa xukminaya oo kala saaraya oo dadka u kala sheegaya cilmiyada kale. Laakiin cilmiyada kale iyagu cilmiga diinka ma xukumaan. Cilmiga diinka dadka acmaashooda iyo culuumtoodaba axkaam buu ku leeyahay, axkaamtii Allah buu uga caddaynaya. Cilmigaas in la bartaa waa waajib, cilmigaa in la bartaa waa sunno, cilmigaa in la bartaa waa mubaax, cilmigaa in la bartaa waa xaaraan. Sida uu u caddaynayo cilmiga diinku, ficilkaas in la sameeya waa waajib ama waa sunno ama waa mubaax ama waa makruuh ama waa xaaraan. Culuumta dadku ay la imaanayaan ay baranayaan waxay khaadic u tahay xukunka sharciga ah. Marka in la isbarbar dhigo cilmigii sharciga ahaa iyo culuumtii kale sharcigu uu xukminayay ee la rabay iyada xukunkeeda in laga qaato sharciga, waxay la mid tahay in la isbarbar dhigo dadku ficilada ay sameeyaan iyo sharciga. Dadku ficilada ay samaynayaan, horumarada ama sinaacada ama tijaarada nooc walbo ay tahay, iyo sharcigii ha la isbarbar dhigo haddii la yidhaahdo. Isbarbardhigga marka haddii ujeedkiisu uu yahay tafaasiisha sharcigu uu ka sheegay acmaashaas ama culuumtaas in la ogaado si masaarkeeda iyo waddadeedu ay u saxanto oo sida ugu wanaagsan cilmigaasi dadkii ay uga faa'iidaystaan ama camalkaas dadkii ay uga faa'iidaystaan, waa midda saxda ah la doonayo.
Laakiin haddii ay tahay cilmi saxiixa ayaa jira oo musallam ah oo waxa isaga laga fahmay marnaba aan la taabo karin oo yaqiin ay tahay, sharcigana bal ha la fiiriyo inuu waafaqsan yahayo. Haddii sharcigu uu waafaqo cilmigaasna waan qaadanaynaa, hadduusan waafaqinna qaadan mayno. Sidaas haddii la yidhaahdo, mowqifkaasi waa mowqifka dadkii rusushii Allah uu soo diray ka soo horjeeday, sida sheekhu uu tilmaami doono. Waana mowqif lagu halaagsamayo, mid saxanna ma noqon karo. Wa hada alqowlu inamaa nasha'a, qowlkaan ama hadalkaani wuxuu ka dhashay min inxiraafihim can iddiini wa culuumihi wa akhlaaqihi, qoladaasi ka leexashada ay ka leexdeen diinka iyo cilmiyadiisa iyo akhlaaqdiisa. Wa hada galatun cadiim, arrinkaani waa qalad weyn, xaysu jacaluu lwasaa'ila hiya almaqaasid, wasaa'ishii bay waxay ka dhigeen maqaasid, yacni waxyaalihii hadafka ahaa oo asaasiga ahaa ayay ka tageen. Ahdaaftaas tii lagu gaarayay ee waddo loo sii maro ahayd ayay iyadii asaasi ka dhigeen. Oo culuumul kown waa wasaa'il, waxay wasiilo u tahay culuumu sharci qeyb ka mid ah, sida sheekhu uu tilmaami doono. Hadafka laga leeyahana marka ugu dambaysa waa macrifatullah wa cibaadatullah. Marka waxyaalihii wasiilada ahaa oo ku-meelgaarka ahaa ayay ka dhigeen waxyaalo asaasi ah oo maqsuud ah. Waxaysu nafow min alculuumi alsaxiixati waalxaqaa'iqi annaafica, waxay kaloo qaldameen marka ay diideen oo ay inkireen culuumtii saxiixa ahayd iyo xaqiiqooyinkii naafica ahaa, maa laa tunsabu ilayhi alculuumu alcasriya, waxaan loo nisbay karin oo aan loo fiiri karin culuumta casriga ah ayay ka inkireen, biwajhi min alwujuuh, dhinacna aan looga nisbay karin oo ka qaalisa. Yacni culuumta casriga ah ee maadiga ah waxyaalo aada uga muhiimsanoo aanba lala barbar dhigi karin ayay inkireen. Qarahum maa tarataba calayhaa, waxaa dadkaas kediyey culumtaas maadiga ah waxyaalaha ka dhashay min asinaacaati ee ah farsamooyin, waalmukhtaracaati iyo waxyaalaha la ikhtiraacay dadku ay hal abuureen ee adduunkii tashiilaad badan ay uga heleen. Wa haaulaa'i hum almuraaduuna, kuwaas ayaa ah kuwa loola jeedo biqowlihi tacaala, Allah qowlkiisa u yidhi: falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati, markii ay u timid rusushoodii, rusushii loo soo diray, bilbayinaati, aayado cadcad, xujooyin cadcad markii ay ula timid, farixuu bimaa cindahum min alcilmi, waxay ku farxeen wixii ay haysteen ee cilmi ahaa. Waxaaqa bihim, waxaana ku dhacay maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeesjeesi jireen. Aayadda marka waxay tilmaamaysaa mowqifka ay taagnaayeen dadkii rusushii Allah loo soo diray iyo xaalkoodii qayb ka mid ah. Aayaddu waxay kuu sheegaysaa dadkaasi dad cawaan ah oo waxba aan fahamsanayn oo adduunka aan waxba ka garanayn ma aysan ahayn, ee waxay ahayd dad aqoon leh. Farixuu bimaa cindahum min alcilmi, cilmi bay leeyihiin, weliba cilmigaas way ku qanacsan yihiin, way ku qanacsan yihiin oo waxay iska dhaadhiciyeen inay ku kaaftoomi karaan oo noloshooda uu ku filan yahay, mustaqbalkooda uu ku filan yahay. Rusushu cilmiga ay u keeneen, rususha laftirkoodu cilmi bay keeneen, bayinaat waa cilmi weliba xujooyin cadcad leh. Rusushaasi cilmiga ay keeneen ma aysan qaadan, wayna xaqireen weliba. Qaadasho kaliya maaha inay ka tageen, mana aysan qaadanoo kama guddoomin, bal way yaseenoo way ku jeesjeeseen. Waxay waxaas miya cilmi? Waa sida dhacda hadda in badan dad iyagu aqoon isbidaya oo koonkan un makhluuqa ah xaqaa'iqdiisa qayb ka mida fahmay, marka loo sheego waxyiga Allah subxaanahu wa tacaala, rabbigii koonkan abuuray isagana abuuray, cilmigii uu soo dejiyey wax looga sheego, Ay is yidhaahdaan, waxaas miyaa cilmi ah? Waxaasi aqoon maahan, waxaas wax la qaadan kara ma aha. Cilmiga la gaaray, horumarka la gaaray ayaa diidaya. Waa sidaasoo kale mowqifkaas bay taagnaayeen qoladaa rususha Allah subxaanahu wa tacaala ka hor timid. Allah marka wuxuu tilmaamay labada cilmi, midka rusushu ay wadeen iyo midka qoladaasi ay haysteen, natiijada ka dhalatay maxay tahay? Sababtoo ibni aadamku waa inuu cibro qaato oo mowqifka hadda uu qaadanayo, arrinta uu ka qaadanayo, haddii dad kale ay soo martay uu fiiriyo meesha ay ku dambaysay. Qoladaa marka cilmigii iyagu ay ku qanacsanaayeen horumar adduun iyo mid aakhiraba kuma aysan gaarin, way ku halaagsameen. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxaa ku dhacay wixii ay ku jeesjeesayeen. Rususha Allah waxay lahayd, war Allah caabuda, cilmigan Allah xaggii ka yimid qaata, isagaad ku badbaadaysaan, isagaad ku barakoobaysaan, isagaa liibaantiinnu ku jirtaan. Haddii aadnaan yeelinna waad halaagsamaysaan, cadaab baa idinkugu dhacaya, haddaad dhimataanna cadaab baa idin sugaya. Warkaas marka way ku jeesjeesi jireen, tii baana ku dhacday oo ku xaqiiqowday. Falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, markii rusushoodii aayado cadcad ay ula yimaadeen, farixuu bimaa cindahum min alcilmi, waxay ku farxeen wixii iyagu ay haysteen ee aqoon ahayd. Taas ayay u maleeyeen inay meel ku gaarayaan. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxaana ku dhacay oo asiibay wixii ay ku jeesjeesi jireen ee ahaa cadaabkii rusushaasi ay uga digaysay. Fa hum kuwaasi farixuu biculuumihim, aqoomahooda ayay ku farxeen, aqoontooda ayay ku farxeen. Faraxaasina waa farax madmuum ah, mid dhaleecaysan weeyaan, aan wanaagsanayn. Wastakbaruu bihaa, way isku weynaysiiyeen, way isku kibriyeen. Waxtaqaruu culuuma arusul, waxay xaqireen cilmiyadii rususha. Xataa nasala bihim, ilaa uu ku dhacay oo ku degay, maa kaanuu bihi yastahzi'uuna min alxaqi, wixii ay ku jeesjeesi jireen ee ah xaq, yaboohii xaqa ahaa. Wa nasala bihim alcadaab, cadaab ayaa ku dhacay, alladii wucida bihi man kadaba arusul, cadaabkii loo yaboohay ee loogu goodiyey inta rususha beenisa. Cudibuu fi ddunyaa, adduunka gudihiisa ayaa la cadaabay, bilkhatmi calaa quluubihim wa asmaacihim wa absaarihim, in la daboolay qalbiyadooda, maqalladooda, aragyadooda. Wa camow cani ilxaqi, xaqiina ay ka indhabeeleen. Taas laftirkeeda ayaa cadaab ah. Qofka Ilaahay inuu towfiiqda seejiyo oo awoodihii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey sidii saxda ahayd uu uga faa'iidaysan waayo, iska beerdareeyo, waa khasaaro. Khasaaro ka weynna ma jirto. Qofku haddii awoodaha Allah uu siiyo adduunka uusan ka faa'iidaysanna, waa qof naftiisa khasaaray. Khasiruu anfusahum ayuu noqonayaa kuwa la leeyahay maalinka qiyaamaha. Allah sida uu tilmaamay, dadkan wuu abuuray iyagoo awood aan lahayn, aqoonna aan lahayn. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Hooyooyinkiin caloolahood buu Allah idinka soo saaray adinkoo cilmi aan lahayn, aqoon aan lahayn. Markaabuu Allah wuxuu idiin sameeyey awoodihii aqoonta aad ku kasban lahaydeen. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Awoodahaas marka haddii qofku uu uga faa'iidaysto in uu gaaro oo uu fahmo ujeedka adduunyadan uu u joogo iyo aakhiro inuu u shaqaysto, qofkaasi waa liibaanay, nicmadiina ee Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey uu ka faa'iidaystay. Laakiin hadduusan ka faa'iidaysan, qofkaasi naftiisii wuu khasaaray, awoodihii la siiyena way ka dayacmeen. Taas laftirkeeda ayaana cadaab ah, awooddii lagu siiyey inaadan ka faa'iidaysan. Yani waa qof matalan dhagax weyn oo dahaba barkan, baahina u dhimanaya, soo qof khasaaray ma ah. Qofka cilmigii sharciga ahaa ee yaalla, awoodihii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyana haysta, oo ay ka xigto hanuunkii towfiiqda Allah kadib inuu dadaalo oo awooddaas uu isticmaalo, haddana iska weynaysiiye, ka jeestee, isdareensiiye inuu ka kaaftoomay, Berrina markii waagu uu ku baryo uu shallaayo, qofka khasaare ka weyn iyo shallayto ka weyntaa miyaa jirta? Marka waxaaba lagu cadaabay in awoodihii Allah uu siiyey aysan ka faa'iidaysan oo taa khasaara ay ka gasho. Walcadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, cadaabka aakhiro ayaana daran oo baaqi ahaansho badan. Wamaa kaana lahum min Allahi min waaq. Dabcada ayaa sidaa ah, laakiin aayadda sheekhu uu istidlaalay waxay ahayd walcadaabu alaakhirati ashaddu wamaa lahum min Allahi min waaq. Cadaabka aakhiro ayaa daran, Ilaahay xaggiina cid ka dhowraysa ama wax ka ilaalinaya gaaladu ma laha maalinka qiyaamaha. Qoladaa marka sidaa sheekhu uu u tilmaamay, waxaa mudan wax yar inaan dul istaagno. Ibni aadamka waxaa ka mid ah dabeicaddiisa iyo khasaa'ista Allah uu ku abuuray daciifnimo. Insaanku waa daciif. Mar walba oo uu is yidhaahdo dacfiga waad ka baxdayna, wuu iskibriyaa. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Dacfigaasna waa mid laasim u ah oo kama bixi karo, oo waa faqri daatiya ayuu leeyahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Awoodaha aad leedaha markaad fiiriso, aqoonta aad leedaha markaad fiiriso, caqliga aad leedaha markaad fiiriso, waa maxduud. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Dhinac walba marka ibni aadamka dacfi baa uga jira. Dacfigaas haddii uu dareemo wax yar inuu awood yeesho, ama awood aqooneed ha ahaato, ama awood caqliyeed, sidaa dadka ayaad xooga ka caqli badantaha ha ahaato, ama awood farsamo iyo sinaaco ha ahaato, noocay doonta ha ahaato, ama awood jaah iyo madaxnimo ha ahaato, wuu iskibrisiinaya. Waxaana xaqiiqo ah kibirka ama kibriyaaga iyo kamaalku way xariiraan. Alkibriyaau waalkamaalu qariinaan. Walidaalika ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kamaalka mutlaqa ah markuu la gooni noqday, kibriyaagana isaga la gooni laguma haysto. Allah wuxuu tilmaamay ibni aadamka inuu iskibrisiiyo markuu awood isbido. Kalaa ina alinsaana la yatqaa an ra'aahu istaqna. Ibni aadamku wuu qooqaya, wuu kibrayaa marka uu isu arko inuu deeqtoomay, isku filnaansho inuu gaaray, aqoon ku filan inuu leeyahay, hanti ku filan inuu leeyahay, wiilal ku filan iyo qabiil ku filan inuu leeyahay, ama dowlad ku filan iyo ciidan ku filan inuu leeyahay, wuu kibraya. Waa dabiicada ibni aadamka. Ina alinsaana, insaanka ayaaba sida, ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaqna. Laakiin waxaa kala saarayaa qofka mu'minkaa laa yaraa annahu istaqna asla. Qofka mu'minkaa ma arkayo inuu deeqtoomay, wuxuu dareemayaa mar walba inuu daciif yahay, mar walba Allah inuu baahan yahay, addoon miskiina inuu yahay ayuu mar walba arkaya. Walidaalika ay culammadu waxay yidhaahdeen qofka wanaaggiisa waxaa ka mid ah, sacaadadiisa waxaa ka mid ah ru'yatu taqsiir, an yaraa cayba nafsihi, taqsiir mar walba inuu arko. Allah subxaana wa tacaala marka aad la tacaamulayso, Allah aad caabudayso, addoommada laftirkooda markaad la tacaamulayso, inaad naftaada taqsiir ka dareento, inaad gaabisay meeshii loo baahnaa inaadan gaarin, Allah abaalkiisana aadan gudi karin, khalqiga abaalkoodana xataa aadan gudi karin. Ceebtaada inaad aragto oo aad ku mashquusho sidii aad u xallin lahayd, waa qofka mu'minkaa dhaqankiisay ka mid tahay. Laakiin midka gaalka ahay sidaa ma aha, wuu qooqaya wax yar awood markuu isbido. Middaa Allah tusaale buu ka bixiyey fii qisati Qaaruun. Qaaruun wuxuu ahaa nin hanti fara badan haysta, madaxtinimona haysta iyo jaah, aqoonna haysta iyo dad aqoon leh oo hantidaas u tacbay. Wuxuu marka isdareensiiyey inuu dadka isagu u sarreeyo, intii kalena wuu xaqiray. Wuxuu gaaray inuu isu bago, inuu isu bago. Farixuu bimaa cindahum, yacni way isu bageen. Allah marka uu ka sheekeeyey inuu kibray iyo hantidiisu siday u fara badnayd, Id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Dadkii qoomkiisa ahaa, la tolka ahaa, ee iyagu xaqiiqada adduunyada fahamsanaa, Allah garanayay, ayaa waxay ku yidhaahdeen: warniyow, ha kibrin, waxaan aad haysato waxba ha ku farxin. In adduunyo la helay qofku uu ku farxo, isu bagaanbago oo meel uusan gaarsiisnayn isgaarsiiyo, Ilaahay ma jeclo. In Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ee waxaa kula gudboon sidaa wax ka duwan. Maxay tahay? Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Waxaa Ilaahay uu ku siiyey ee ama hanti ah ama aqoona ama awood ah, daarta aakhiro ku raadi. Mustaqbalkaaga dhabta ah iyo aayatiinkaaga dhabta waa halkaa, daartii aakhiro ku doon. Walaa tansa nasiibaka min addunya, ha iloobin nasiibka adduunyada aad ku leedahay. Aayaddaa culammada fasirtay agtarkoodu waxay ku fasirayaan in loola jeedo adduunyada inta aad ka hesho aakhiro uga faa'iidayso. Adduunka nasiibka aad ku leedahay waa cimriga koobane aad haysato, aqoonta koobane aad haysato, caqliga koobane aad haysato, awoodda koobane aad haysato. Nasiibkaagaas marka ha iloobine, ka faa'iidayso oo hormarso mustaqbalkaaga dambe si uu kuu anfaco. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Qofku waxaa loo celinayaa dacfigii daatiga ahaa inuu dareemo. Waxaa la xasuusiinayaa wanaaggaani isaga inuusan daata ahaan u lahayn ee cid kale ay siisay. Axsana Allahu ilayk, Allah baa ixsaankan kuu galay ee ma aadan lahayn adigu. Allah baa kuu galay, daciif baad ahayd, wanaaggan iyo khayrkan iyo cilmigan iyo aqoontan Allah baa ku siiyey. Sida Allah wanaagga uu kuu siiyey wanaag ula imow, addoommadana wanaag ula dhaqan. Walaa tabqi alfasaada fi lard, dhulkana fasaad ha uga shaqayn, ha doonin dhulkan inuu fasahaado. Haddii aqoon aad leedahay, aqoon-yahan aad tahay, Ilaahay uga cabso, xumaan ha ka shaqayn. Haddii hanti aad leedahay, Ilaahay uga cabso, xumaan ha ka shaqayn. Haddii awood kale aad leedahay, Allah uga cabso, awooddaas Ilahay uu kugula xisaabtamay. Muxuu ku jawaabay marka? Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoon aniga aan haysto ayaa waxaa la igu siiyey. Yacni wuxuu diidan yahay weli dacfigiisii inuu ictiraafo, inuu yidhahdo wallahi waa run, addoon miskiinaan ahay, Ilaaha i siiyey, Ilaahay siduu rabo aan yeelo, inuu sidaa ictiraafo ma ogolo. Wuxuu ka bilaabay marka meeshii hawshu ka soo bilaabataba inuu diido, uu yidhi aslanba aniga cid abaal igule ma jirto, aqoontayda ayaa waxaan ku helay. Waa sida hadda dad badan ay taagan yihiin, aqoonteenna ayaan ku gaarnay, awooddeenna ayaan ku gaarnay, maskaxdeenna ayaan ku gaarnay. Marka qofku halkaaba hadduu ka kharimo, waddadu way ka luntay. Wuxuu qofkaasi hagaagi karaa markuu dib isugu laabto ee uu ogaado waxaan aslan isaga inaysan ka bilaaban ee la siiyey. Kabacdi Allah wuxuu ka sheekeeyey dadka mowqifka ay ka istaageen ninka isaga kiisii waa la ogaaday, mowqifkiisi isagu waa cadyahay, laakiin dadkii kale, qoladii yareedee waanisay, way ku inkireen markii horeba. Waa aladiina uutuu lcilma, sida Allah uu ku magacaabay, kuwa aqoonta la siiyey, aqoonta dhabta ah. Marka uu yidhi isagu innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, Allahna qolo kale uu leeyahay wa qaala aladiina uutuu lcilma, kuwaas ayaa cilmiga la siiyey. U fiirso, cilmiga kuwaas ayaa la siiyey, cilmiga dhabta ah. Cilmiga dhabta waa midka qofku uu ku dareemo xaqaa'iqda ashyaada iyo maqaasidda ashyaada, meesha ay ka timid iyo waxa laga rabo iyo meeshay ku dhammaanayso. Laakiin in yar oo keliya qofku haddii cilmigiisu derbiga isaga hadda indhihiisa qabanaya uu ka arko, aqoon maaha taasi dhab. Kuwa marka cilmiga dhabtaa haysta waa kuwii markii horeba wacdinayay, mowqifkooda iyagana wuu cadyahay oo Allah bay xasuusiyeen, waxayna u sheegeen awoodda uu leeyahay, aakhirana uga faa'iidaysto. Laakiin kuwii adduunyada un iyagu indhahooda ay qabanayeen oo indha ku garaadlaha ahaa, waxay tamaniyeen isagoo kale inay gaaraan, waxay jeclaysteen in isagoo kale ay noqdaan. Kabacdi markii halaagiisa ay arkeenna way ka qoomameeyeen, way ka qoomameeyeen. Marka Halaagga mar la arkaana waa mar dambe oo aan dhoweyn. Adduunka hadda dadka la yidhaahdo horumar bay gaareen, dadka quwadda adduunka leh, dadka adduunka aqoonta leh, adduunka wax fahansan, ammaan noocyadeedoo dhan loo saariyo, Qaaruun maxay uga duwan yihiin? Qaaruun maxay uga duwan yihiin? Qaaruun aqoon buu lahaa, awood buu lahaa, maal buu lahaa, haddana waxaa leeyahay way horumareen. Waa intaasu. Kuwa marka iyagu tamaninayo, jeclaysanaya Maraykanka iyo adduunka iyo Yurub iyo meelaha ay gaareen baan rabnaa inaan gaarno oo aan tiigsanno oo intaasoo sano ka bacdi iyagoo kale aan noqonno, yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun kuwii lahaa ayay la mid noqonayaan. Maraan hadda ahayn ayayna u caddaa doontaa waddo qaldan inay ku joogaan oo masduud ah oo wanaag aan lagu gaarin. Marka mushkilatulcilmi ayaan ku jirnaa. Waxaa asaasi u ah marka horeba qofku aqoon waxa la yidhaahdo inuu ogaado. Marka labaad, aqoonta xaggay ka timaadaa? Ma shay daatiya ah oo qofka yacni uu la dhasho miya, mase wax la siiyey? Ina waxba aan aqoon baan adduunkan kusoo biirnay, kabacdiba aqoontana la siiyey. Aqoonta awoodda aan ku kasba lahayn ayaa xataana la siiyey. Dad badan oo awooddaas la siiyeyna aqoontii looguma darinoo lama waafajin inay cilmi ku gaaraan. Kabacdi qofku inuu fahmo awoodahaas aqoontu ay ka mid tahay ee qofka la siinayo, ujeedka laga leeya waa maxay, hadafka la rabo inuu ku xaqiijiyo waa maxay. Intaasoo dhan waa muhiim. Amaa madluulu lcilmi annaafic wa musamaahu, labada qolo marka qolada cilmi oo dhan, aqoon oo dhan ku koobtay inta sharciga ah, alcilmu sharci, iyo qolada cilmiga ku koobtay alcilmu tajriibi ama alcilmu almaadi, labada maahan ee sida saxda ah ayuu hadda ka hadlaya. Amaa madluulu lcilmi annaafic, ama cilmiga naafica macnihiisa, wa musamaahu, iyo shayga lagu magacaabo, alladii dalla calayhi alkitaabu wasunna, kaasoo qur'aanka iyo xadiisku ay tusiyeen, fa huwa kullu cilmin awsala ila almataalib alcaaliya, waa cilmi walba oo gaarsiiya ujeedooyinka sare, waxyaalaha sare ee la doonayo, wa ahmara alumuura annaafica, arrimo waxtar lena keena. Cilmiga saxda kaas weeya, midka ujeed sare wanaagsan lagu gaaro, arrin faa'iidalena lagu gaaro. Laa farqa bayna maa tacallaqa bidunya aw bilaakhira, farqi uma dhexeeyo aqoon marka la leeyahay cilmigii ku saabsanaa adduunyo iyo midka aakhira ku saabsan, labaduba waa cilmi. Fa kullu maa hadaa ila asabiili, mid walboo ku haga dadka waddada saxda ah ee Allah ay ku gaarayaan iyo raalli ahaanshihiisa iyo hadafkii adduunkan laga lahaa, wa Raqa alcaqaa'ida waalakhlaaqa waalacmaal, ee horumariyee kor u qaada caqiidooyinka iyo akhlaaqda iyo ficilada dadka, fa huwa min alcilmi, cilmiga ayuu ka mid yahay, aqoonta ayuu ka mid yahay. Wa qusima alcilmu ilaa qismayn, cilmiga waxaa loo qaybiyey laba qaybood: maqaasidu wa wasaa'ilu tuusilu ilayha wa tuciinu calayha. Qaybta koowaad maqaasidu waa maqaasid, yacni cilmiga ayaa wuxuu kala leeyahay, wuu kala sarreeya, waa nagii soo marnay, wuu kala darajo sarreeya, wuu kala muhiimsan yahay. Marka qayb maqaasid ah, cilmiga ugu muhiimsan oo asaasiga ah, iyo qayb wasaa'il ah, wa wasaa'ilu, wasiilooyin, tuusilu gaarsiinaysa, ilayha maqaasidii gaarsiinaysa, wa tuciinu calayha ku kaalmaynaysa, qofka ku saacidaysa. Labadaasuu qaybsamaa. Falmaqaasidu, maqaasidu waxay tahay, hiya alculuumu almuslixatu liladyaan, waa cilmiyada hagaajisa diimaha, qofka diinkiisa cilmiga hagaajiya ee bara Allah wixii uu ka rabay, kaas ayaa maqsuud ah. Walwasaa'ilu, wasiilooyinkuna waxay yihiin cilmiga wasiilada ah ee kumeelgaarka ah, maa acaana calayha, culuumtaas diinka wixii ugu kaalmaynaya dadka, min culuumi alcarabiyati bianwaaciha, ee ah cilmiyada luuqadda carabiga noocyadeeda kala duwan. Cilmiga carabiga in la barto waxaa lagu gaaraa sharciga in la fahmo, maxaa yeele sharcigabaa wuxuu ku soo degay Kuna qoran yahay luuqadda Carabiga. Wa min culuumi alkown, iyo sidoo kale cilmiyadii koonkan ku saabsanaa iyo adduunkan in wixii farsamaha qusaysoo dhan, allatii culumtaasoo hamaratuhaa faa'iidadeedu ay tahay macrifatullaahi, Allah in la barto, wa macrifatu waxdaaniyatihi, Allah kelinimadiisa in la ogaado, wa kamaalihi, kaamil ahaanshihiisa, wa macrifatu sidqi rusulihi, rususha Allah uu soo diray run sheegoodana la ogaado. Culuumulkown baa lagu gaara. Wa hamaratuhaa, faa'iidadeedu ay tahay alisticaanatu biha, in loo kaalmaysto, calaa cibaadati illaah, Allah caabudidiisa, wa shukrihi, iyo shukrintiisa, wa calaa qiyaami iddiin, iyo diinka istaagiddiisa. Diinkaani inuu awood yeesho oo si fiican aan ugu istaagno ayaa ka mida faa'iidada culuumulkown. Oo hadda waad arkaysaan, masjid baan dhex fadhinaa, waa dhisme, marwaxad baa shidan, korontaa shaqaynaysa, kaamiraa shaqaynaysa, culuum fara badan weeyaan. Culuum fara badan ayaa lagu keenay. Culumtaasi marka wasiilo hadday u noqoto cibaadadii Allah, faa'iidadii laga rabo waa lagu gaaray. Laakiin haddii aysan taa xaqiijin, faa'iidadii laga lahaa laguma gaarin. Shaygu mar haddii maqsuudkii laga lahaa aan lagu gaarinna, wuxuu noqdaa wax bila macno. Guri haddii la dhiso waa in la dego, gaari haddii la helo waa in la isticmaalo. Laakiin haddii shayga aada hesho hadafkii laga lahaana aan lagu xaqiijin, waxba lagama faa'iidin. Fainahu tacaala, Allah akhbara, wuxuu sheegay, annahu sakhara lana hada alkown. Halkaa laga bilaabo sheekhu wuxuu sheegayaa adilada sharciga ee tusinaysa culuumulkown inay cilmi tahay, culuumulkown in sharcigu uu cilmi u yaqaano oo aqoon saxa ay tahay, sharciguna dadka uu ku hagay inay bartaan. Adilada sharciga ee tusinaysa ayuu halkaa ka gelaya. Fainahu tacaala, Allah wuxuu sheegay, fainahu tacaala akhbara annahu sakhara lana hada alkown, inuu noo sakhiray koonkan, wa amaranaa, wuxuuna amray, an natafakkara fiihi, inaan ku fakarno, wa nastakhrija manaaficahu addiiniyata waddunyawiya, oo aan la soo baxno manfacooyinkiisa diineed iyo adduunyada, yacni manfacada aan diinka u kaalmaysan karno iyo tii adduunyada aan u kaalmaysan karno intaba. Sidaa ayuu Allahna amray. Qur-aanku way ku badan tahay: siiruu fi lardi fanduruu ama uma nduruu, awalam yatafakkaruu, factabiruu yaa uli labsaar, iyo in leeyahay qowmun yacqiluun. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan caqliga in la isticmaalo oo koonkan loo fiirsado oo aada loogu tadabburo oo lagu fakero, si qofku xaqiiqooyin cilmiya uu ugala soo baxo. Allah wuxuu leeyahay: qul induruu maada fi alsamaawaati waalard, qul siiruu fi lardi. Way ku badantaha Qur-aanka. Waxaad fiirisaan dhulka ku socda oo cirarka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira fiiriya oo ku ta'amula. Hal taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut? Wax yacni isbaraabara miyaad ku aragtaan, mase waa arrin sugan oo isku dubaridan oo aqoon tusinaysa oo xikmad tusinaysa oo awood tusinaysa oo tusinaysa axad sidaa u maamulaya inuu jiro? Soo ma aha? Aada ugu fiirsada. Waalamru bishayi, shay in lays amrana, amrun bihi, waa amrid shaygaas lays amray, wa amrun bimaa laa yatimu ilaa bihi, sidoo kale waa amrid lays amray shaygaasi wixii la-aantii uusan ku dhammaystirmin. Waa qaacido usuuli oo la yaqaano, muqadimat lwaajib la yidhaahdo. Alamru bishayi amrun bilwasiilati almu'adiyati ilayh. Shayga in lays amray waxaa soo gudagelaysa wixii lagu gaari lahaa in lays amray. Koonkan ha lagu fakero marka lagu leeyahay, waa in wixii aad ku gaari lahayd oo ku xaqiiji lahayd aada xaq la timaado. Marka culuumtan koonka ku saabsan oo dhan way soo gelayaan halkan. Wadalika xahun, arrinkaasi waa boorin la isku booriyey, Calaa macrifati culuumi alkown, in la barto culuumta adduunyada, allatii yustakhraju biha maa sakharahu Allahu lana, taasoo lagula soo baxayo wixii Ilaahay uu noo sakhiray, manaaficda koonka ku jirta ah. Lianna manaaficaha laa taxsulu lana cafwan, maxaa yeelay manaaficda waxyaalaha Allah uu noo sakhiray noogu imaamayso shaqo la'aan, si yacni cafawi ah oo camal la'aana isaga kaana imaamayso, min duuni talabin wa fikrin wa tajaarib, iyadoo aan la dalbin oo aan lagu fakerin oo tajribooyin badan aan la samayn ma iska imaanayso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa anzalna alxadiida, waxaan soo dejinnay birta, fiihi ba'sun shadiidun, waxaa ku jira xadiidka awood daran oo adag, wa manaaficu linnaas, dadkana waxaa ugu jira faa'iidooyin. Birta awood daran baa ku jirta, faa'iidooyin badanna way ku jiraan. Sidee laakiin faa'iidooyinkaas innagu aan ku gaarayna? Iyada miyaa iska soo baxaysa oo iska samaysmaysa oo sinaacadii iska imaanaysa? Maya, waa in innagu aan ku dadaalno oo aan raadinno oo fikir badan iyo tajribo badan aan la imaanno, markaas baan gaarayna. Fa haadihi almanaaficu, manaaficdan Allah uu sheegay, laa taxsulu ilaa bilmacrifati, ma imaanayso ilaa inay ku timaado maahane aqoon loo leeyahay, bifunuuni asanaa'ici, fanniyaha ama aqoomaha farsamooyinka, xataa yatima intaajuha, ilaa ay dhammaystiranto soo saariddeeda. Waqad takaaharat nusuusu alkitaabi wasunna, aad bay u badatay oo isu raacday, isu badisay nusuusta kitaabka iyo sunnada, adilada Qur-aanka iyo axaadiista ku jirta waxay ku badatay oo isu raacday cala athanaa'i cala alcilmi wa ahlihi, in la ammaanay oo la faalleeyey cilmiga iyo dadka cilmiga leh, dadka aqoonta leh, wa tafdiilihim calaa gayrihim, iyo in laga saramariyo, laga fadilay iyaga dadkaan ahayn ee aqoonta aan lahayn. Qaala tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Ma siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aqoonta aan lahayn? Kuwa aqoonta leh iyo kuwa aqoonta aan lahayn. Asal ahaan aayaddu aqoon bay ka tilmaantay, laakiin aqoontu lidaatihaa maqsuud uma ahan ee hadaf in lagu xaqiijiyo ayay maqsuud u tahay. Aqoonta hadafkii laga doonaya aan lagu gaarinna aqoon la-aan bay la mid tahay ama wayba kasii liidataa. Walidaalika waxaa aayadda la isbarbar dhigayaa waa dadka aqoonta ku gaaray hadafkii laga lahaa, Allah inay bartaan, Allah inay caabudaan. Laa yaclamuuna kuwa la leeyahana waa kuwa aan hadafkaas gaarin, sida Allah Qur-aanku uu ku tilmaamay: laa yaclamuun, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, waxba ma yaqaanin baa layidhi. Haddana waxaa la yidhi nolosha inta muuqata ayay yaqaanaan oo garanaya. Wa annahum, ahlu cilmigu, ahlu lkhashyati lilaahi waalmacrifati bihi, inay yihiin dadka Alla ka cabsada oo Allah garanaya ayaa adiladu isu raacday. Allah wuxuu lihi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waxaa Allah ka cabsada addoommadiisa xaalay ka mid yihiin kuwa aqoonta leh, kuwa isaga aqoonta u leh. Wa amara aljuhaala, Allah wuxuu amray dadka aan aqoonta lahayn, bisu'aali ahli lcilmi, dadka aqoonta leh inay wax weydiiyaan. Waqad amara, Allah wuxuu amray bicibaadaatin kasiira, cibaadooyin badan oo lala imaanayo. Wa cafaa can muxaramaatin, wuxuu cafiyey, wanahaa can muxaramaatin, wanahaa can muxaramaat, muxaramaadna Allah wuu reebay. Waalamru bishayi wannahyu canhu, shayga in laysfaro iyo in la iska reebana, laa yumkinu imtihaalu lamri waijtinaabu nahyi, ma suurtogelayso amarkii in la fartoomo, wixii la iska reebana laga haro, laga fogaado, ilaa bacda cilmihi wa macrifatihi, ilaa markii la ogaado, aqoon loo yeesho maahan. Fa jamiicu alawaamiri alsharciya, dhammaan awaamirta sharciga ah, wannawaahi, iyo nusuusta nahyiga iyo reebidda ay ku soo aroortay, tadullu, waxay tusinaysaa, calaa wujuubi tacallumi alcilmi aladii tatawaqafu calayhi, inay waajibtahay in la barto cilmiga ay ku qotonto.
Waxa ay kaala hadlayso si aad u fahamto waa inaad soo ogaato marka hore arrinta oo macrifo iyo aqoon aad u leedahay. Marka intaasoo dhan waxay soo gelaysaa alamru bishayi amru bihi wa bima laa yatimu ilaa bihi. Waxyaalahaas la is amray oo dhan waxaa soo gelaya in la barto wixii ay ku dhammaystirmi lahaayeen. Cibaadaad haddii la is amray, cibaadadii waa inaad aqoon u leedahay, sababtoo lama imaan kartid haddaadan aqoonteeda lahayn. Haddii la is amray adduunkan in laga faa'iidaysto, xadiidkii in laga faa'iidaysto, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, wixii cirka iyo dhulka ah waa laydiin sakhiray ayuu Allah yidhi. Si looga faa'iidaysto marka waa in aqoonteedii la yeesho. Kamaa annahu abaaxa mucaamalaatin wa xarama mucaamalaat, sida Allah uu u xalaaleeyey mucaamalaat, mucaamalaad kalena xaaraan uu uga dhigay. Laa yumkinu tamyiizu alxalaali waalxaraami minha ila bilcilmi. Suurtagalna maahan xalaashii xaaraamtii ka mid ahayd mucaamalaadkaha in la kala sooco ilaa aqoon in loo leeyaha maahan. Taa marka waxay keensanaysaa, sida culummadu yidhaahdaan, alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Markaad leedaha mucaamaladani waa xalaal ama waa xaaraan, horta waa inaad suuraysan karto oo aad taqaano xaqiiqadeeda, markaas ayaad xukunkeedii sharciga ahaa ku dabaqi kartaa. Suwaru lmasaa'il marka iyo xuduudu lmasaa'il iyo xaqaa'iqu lashyaa inuu qofku ogaado ayay taasi keensanaysaa. Waqad dama Allah wuxuu dhaleeceeyey man lam yacrif xuduuda maa anzala calaa rasuulihi, qofka aan ogaanin ee aan garan xuduudda cilmigii wuu ku soo dejiyey rasuulkiisa min alkitaabi waalxikma, cilmigaasoo ah kitaabka iyo sunnada. Wa min dalika waxaa ka mid ah arrinkaas tusinaya aqoon haddii la yidhaahdo culuumul kown iyo culumta adduunyadu inay soo gelayso, annahu amara biljihaadi fii ciddati aayaat. Allah wuxuu dadka amray inay jihaadaan aayado fara badan. Wa biicdaadi almustataaci, wuxuu amray in la diyaariyo qadarka la awoodo, min alquwati ee awood ah, lilacdaa'i cadowyada in loo diyaarsado ayuu Ilaahay amray. Wa akhdi alxadari minhum, digtooni in laga qaato cadowga. Walaa yatimu dalika, taana ma dhammaystirmayso, ilaa bitacallumi funuuni alxarbi waasanaa'ic, ilaa in la barto aqoomaha iyo fanniyada dagaalka iyo farsamooyinka allatii tatawaqafu alquwatu waalxadaru minhum calayha, farsamooyinka ay ku qotonto awoodda iyo gaalada in laga digtoonaado. Marka taas haddii aan la baran, wixii ku saabsanaa aqoontii ciidanka iyo milatariga iyo dowladnimo iyo sida loo hormaro oo adduunyadan awood loo soo saarto, Qur-aanka ayaa dadka amray, Qur-aanka ayaa amray, Nabiga sal Allahu calayh wasalamna wuu amray. Taa marka awood ha loo diyaarsado gaaladii iyo cadowgii marka la leeyahay, waxaa ka dhalanaya awooddaas aqoontii lagu keeni lahaa waa in la yeesho. Wa amara Allah wuxuu amray bitacallumi umuuri tijaara, in la barto arrimaha ganacsiga, waalusuuli aliqtisaadiya, iyo asalada dhaqaaleed, arrimaha asaaska u ah dhaqaalaha in la barto, la ogaado. Culimmaduna waa naga soo tilmaamnay inay ku tilmaameen sanaa'icda in furuudu kifaaya ay tahay. Xataa inahu amara an yubtala alawlaadu asigaaru alyataama, ilaa Allah uu amray in la imtixaamo ilmaha yaryar ee agoonta ah, wa yucallamu tijaarata, oo la baro ganacsiga, wa talaba almakaasibi, iyo shaqooyinka raadintooda. Intaa la baro lagu imtixaano ayuu Allah amray. Qaala tacaala: wabtalu lyataama, ilmaha agoonta imtixaana, jarriba, xataa idaa balaguu nikaaxa, markay guur gaaraan, markay qaan gaaraan, fa in aanastum minhum, haddii aad ka aragtaan, rushdan, wanaag iyo toosnaan, fadfacuu ilayhim, u dhiiba, amwaalahum, xoolahooda, hantida ay lahaayeen. Ilmaha marka agoonta ah hantidii waa loo maamulaya, weliyulmaalkii baa u maamulaya. Goorma ayaa farta laga saaraya? Waa marka la hubsado in aqoon dhaqaaleed oo ku filan ay leeyihiin oo hantidan aysan iska dayacin.
Marka Allah wuxuu leeyay markaad rushdi ka dareentaan. Rushdigana Shaafici wuxuu ku fasiray alsalaaxu fi ddiini wa fi lmaal, diin ahaanna qofku inuu u hagaagsan yahay, maalka aqoontii ku saabsanaydna inuu u hagaagsan yahay oo maal dayac uusan ahayn. Falam ya'mur bidafci amwaalihim ilayhim, Allah ma uusan amrin xoolahooda in loo dhiibo, xataa yuclama rushduhum, ilaa la ogaado toosnaantooda, wa macrifatuhum liumuuri almakaasibi watijaara, iyo inay aqoon u leeyihiin arrimaha shaqooyinka iyo ganacsiga. Fa haadihi ashariicatu alkaamilatu, shariicadan dhammaystiran, amarat, waxay amartay, bitacallumi jamiici alculuumi annaafica, in la barto dhammaan cilmiyada waxtar kale oo dhan, min alcilmi bitawxiid, oo ah towxiidkii in la barto, wa usuuli diin, iyo diinkan usuusha uu ku dhisan yahay, wa min culuumi alfiqhi waalaxkaam, oo ah aqoomaha iyo cilmiyada fiqiga iyo axkaamta, wa min culuumi alcarabiya, iyo culuumtii luqadda carabiga, wa min alculuumi aliqtisaadiyati waasiyaasiya, iyo culuumtii dhaqaalaha iyo siyaasadda in la barto. Dhaqaalaha iyo siyaasadda sharcigu wuu faray. Tafaasiisha fiqhiga iyo sharciga axkaamtiisana wax badan baa ku jira oo qofka ka hagaya dhaqaalaha asaaskiisa iyo siyaasadda asaaskeeda. Laakiin dad badan waxaa laga yaabaa hadda dhaqaale, cilmi dhaqaale ayaan bartaa marka uu leeyahay, inuu u fahamsan yahay wax gaala loo keentay oo gaalada laga faa'iiday inuu yahay, ama hadduu isleeyahay siyaasadda ku takhasus, inuu is yidhaahdo siyaasadda iyo waxa la xiriira gaalada laga barta, iyaga adduunka maamulkiisa yaqaan. Sidaana ma ah. Ee iqtisaadka iyo siyaasadda waxay ka mid yihiin culuumta sharciga, sida sheekhu uu ku leeyahay. Wa min alculuumi alatii tasluxu biha aljamaacaatu waalafraad, iyo dhammaan aqoomaha ay ku hagaagto dadka koox koox ama keli keli ay ugu hagaagaan. Famaa min cilmin naaficin fi ddiini waaddunya, ma jiro cilmi wax ka taraya diin iyo adduunyo, ilaa amarat bihi hadihi ashariica, ilaa way amartay shariicada islaamka, wa xafat calayhi, dadka way ku boorisay, wa raqabat fiihi, way jeclaysiisay. Faijtamaca fiiha, waxaa ku kulmay shariicada, alculuumu addiiniyatu, cilmiyadii diinka loo nisbeeyey ee diinka ku saabsanaa, waalculuumu alkowniya, iyo culuumtii koonka iyo adduunyada loo nisbeeyey, wa culuumu ddiini wa culuumu dunya ayaa ku kulmay. Labadoodana waa soo marnay inay maqaasid iyo wasaa'il isu yihiin oo ay kala muhiimsan yihiin. Bal inahaa jacalat alculuuma addunyawiyata alatii tanfac, bal culuumta adduunyada ku saabsan ee waxtarka leh shariicadu waxay ka mid dhigtay min culuumi ddiin, culuumta diinka, yacni sharciga iyo diinka ayaa amray oo tusiyey. Wa ama almutatarifuuna, amaa kuwa geeska istaagay iyagu, fa innahum iqtasaruu calaa bacdi culuumi ddiini, waxay ku gaabsadeen culuumta diinka qaar ka mid ah, faqasaruu, gaabis ayay sameeyeen, waqalituu galatan faaxishan, gef fog ama foolxun ayayna gefeen. Wa ama almaadiyuuna, amaa kuwa maadada loo nisbeeyo, adduunyada fahamkeeda iyo wax kale iyo diin aan garanayn, fa innahum iqtasaruu calaa bacdi culuumi alkown, waxay ku gaabsadeen culuumta koonka qaar ka mid ah, wa ankaruu maa siwaahaa, intaas ay garteen wixii ka soo harna way inkireen. Fa alxaduu, ilxaad bay sameeyeen. Arrintu waxay la gaartay jiritaankii Allah iyo aqoontii Allah iyo koonkan inuu makhluuq yahay inay inkiraan. Wa marijat adyaanuhum wa akhlaaquhum, way fasaaday diintooda iyo akhlaaqdooda. Wa saarat culuumuhum, culuumtooda aqoomahoodu waxay noqdeen, xaasiluhaa annahaa sanaa'icu jawfa, xaasilkeeda gunaanadkeedu inuu yahay farsamooyin gudaha ka maran oo sida muuqata markaad fiiriso xoogaa qurxoon oo dhaldhalaalaya oo magacyo fiican loogu sheegayo oo la ammaanayo oo horumar lagu sheegayo, laakiin xaqiiqada iyo waxtarka qofka ay waxtarayso marka la fiiriyo waa gudaha ka maran. Laa tusaki alcuquula waalarwaax, aan taskiyeynayn, aan tahirayn, aan horumarinayn dadka caqliyadooda iyo ruuxdooda. Waxaa laga yaabaa aqoonta ugu sarraysa ee maadiga qofka maanta markuu gaaro haddana inuu lo caabudo Oo sac waddadaa socda uu kaadidiisa weel u horsado, ku qubaysto, yidhaahdo waa ilaah, ama inuu jiir caabudo ama wax sanam inuu caabudo. Marka muxuu ka faa'iiday aqoontaas? Waa aqoon gudaha ka maran oo ruuxdii dayacday. Walaa tuqadi alakhlaaqa, akhlaaqdana ma quudiso oo ma xoojiso. Fa kaana dararuhaa calayhim acdama min nafciha, dhibka ay u keentay ayaa noqday mid ka weyn faa'iidada ay ku gaareen. Haddii adduunyadii xoogaa lagu helo tashiilaad oo maaragtay wasaa-isha waxyaalaha la isku gaaro, hadday tahay gaadiidkii la fuulay, hadday tahay taleefonkii iyo internetkii wixii lagu xariirayay, iyo hadday tahay meel la dego iyo xoogaa waxyaalo kala duwan oo cunno iyo wixii lamid, intaasoo dhan qofku markuu helo, waxa ka maqan ayaa ka muhiimsan. Qalbigiisu waa dayacan yahay, meel uu rabbigii abuuro ugu hagaago ma yaqaano, qalbigiisa ciduu caabudo ma garanayo, baahidii fitriga ahayd ee Allah uu ku abuuray si uu u daboolo ma garanayo, isaga meesha uu ka yimid, hadda waxa laga rabo, meesha uu u socdo, meeshan yaa keenay, waxaasoo dhan ma garanayo. Nafsadiisu ma degano, xasilooni iyo farxad qalbiga ma haysto. Marka inta uu ku gaaray iyo inta ka maqan, inta ka maqana badan, mana isu dhowa. Horena waan u soo marnay qofka daahirkiisa iyo baatinkiisa waxaa muhiimsan baatinkiisa. Fa innahum intafacuu biha min jihati tarqiyati almasaanici waalmukhtaracaati wa tawaabiciha. Culumtaas maadiga ah iyo sanaa'icdaas dadku way ku intifaaceen dhinaca horumarinta farsamooyinka iyo ikhtiraacaadka, waxyaalaha hadba lasoo hal abuuro iyo waxyaalaha raacsan. Watadararuu biha, wayna ku dhibtoodeen oo dhibba uga yimid min jihatayni, laba dhinac marka la fiiriyo. Ixdaahumaa, labada jiho mid ka mida waxay tahay annahaa saarat akbara nakbatin calayhim wa calaa jamiici albashar, inay noqotay musiibo midda ugu weyn oo iyaga musiibo ku ah, bani aadamkao dhanna musiibo ku ah. Limaa tarataba calayha, waa waxa ka dhashay darteed, min alfanaa'i ee ah baaba, waalxuruubi almuhlika, dagaalada waxalaaga, watadmiiri iyo duminta adduunka oo dhan la duminayo. Haddii farsamadii lagu gaaray nuclear in lasoo saaro, hubka kiimikada in lasoo saaro, in lasoo saaro hub electronic ah, yani waxyaalahaasoo dhan, marka faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda, khasaaradeeda badan, waa wax un dadkii ku halaagsamaya. Athaaniya, arrinta labaad, jihada labaad ee ay uga dhibtoodeen aqoontooda waxay tahay annahum ucjibuu biha wastakbaruu, in lagu cajabgeliyey oo ay iskula weynaadeen. Faxaqaruu lidalika culuuma arusuli wa umuura addiin. Sidaa darteedba marka waxay xaqireen culuumtii rusushu ay keentay iyo arrimihii diinka, sidaan soo marnay. Ina aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum, kuwa ku doodaya, dooda ka keenaya Allah aayaadkiisa xujo u timid oo ay haystaan la'aanteed, rususha aayaadka ay keeneen ee sharciga kuwa dooda ka keenaya xujo u dhiganta oo la siiyey iyagoo aan haysan, in fii suduurihim, quluubtooda kuma jiro, ilaa kibrun, kibir maahan. Maa hum bibaaliqiihi, iyaguna ma ahan kibirkaa kuwa gaaraya. Yacni istikbaar iyo madax adayg iyo juxuud unbay ula jeedaane, way fahmi karaan rusushu waxa ay keentay inay iyaga anfacayso, laakiin kibir ayaa ka leexinaya. Kibirkaana ma gaari karaano, aslanba daciifnimo buu Ilaahay ku abuuray. Fastacid billaah, Ilaahay magangal, innahu huwa asamiicu albasiir, isaga ayaa ah axadka maqlaya addoommada waxa ay ku hadlayaan ee arkaya afcaashooda. Marka Allah ka magangal naftaadu inay ku khayaanto oo cujbi iyo kibir uu kugu dhaco. Allah wuxuu leeyay: wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afida walaqad makkannaahum fiima in makkannaakum fiihi. Ummadihii hore ee ay ka mid ahaayeen ree Caad oo markaa suuraddu ay ka sheekaysay, waxaan awood u siinay buu Allah leeyahay waxyaalo adinka aanan awood idin siin. Adduunyada sida ay u maamuleen oo aqoon adduunyo iyo awood adduunyo ay u heleen, ilaa ay gaareen inay yidhaahdaan: man ashaddu minaa quwa, yaa inaga aslanba naga awood badan, adinku ma aadnaan gaarin. Wajacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afida, waxaan siinay maqal Arag iyo qalbi, yani awoodo aqoon lagu kasbado. Famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shay. Maqalladoodii, aragyadoodii, qalbiyadoodii iyo caqligay lahaayeen waxba kama deeqin, wax uu ka kaafiye ma jirto. Id kaanuu yajxaduuna biaayaati illah, markii ay noqdeen inay diidaan Allah aayaadkii, intaasoo dhan waxba kuma aysan tarin. Waxaaqa bihim, marka ay ku dhacday, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeesjeesayeen. Marka aayadda Allah wuxuu tilmaamayaa micyaarka iyo miisaanka cilmiga saxiixa ah iyo aqoonta saxiixa ee la doonayo in la yeesho, ee iyadu mudan in la ammaano. Dadka sidaa awoodda u lahaa ee aqoonta u lahaa ee gaaray buurtii inay ka samaystaan dabaqyo, ee awood innagu hadda aanaanba gaarin, dadkaas awooddaas iyo aqoontoodu waxba kuma aysan tirin, waxba kuma aysan tarin. Laba dhinac marka la fiiriyaba, waa dhinaca koowaadoo kaanuu yajxaduuna biaayaati illah, Allah aayaadkiisii bay inkireen. Qofka aqoonta uu leeyahay haddii uusan ku gaarin Allah barashadiisa iyo Allah sharcigiisa inuu barto, Allah inuu ku caabudo, waxba kuma aysan tarin, wuu ku khasaara. Maxaa yeele maalinkuu dhinto ayaa cadaab u bilaabanaya. Marka way ku khasaareen oo way halaagsameen. Dhinaca labaadna, intii ay islahaayeen isku filnaashabaad gaarteen, been bay noqotay, oo adduunka waa lagu maamulay, halaag baa ku dhacay, waa loo taliyey. Awood marka isku filnaasho ah oo iyagu ay is yidhaahdaan innaga yaa naga awood badan, cid innagana maquunin kartaa ma jirto, cid naga adkaa kartaa ma jirto, been bay noqotay iyaduna. Marka lababa way isu raacdayoo horta adduunyadii inay daciif yihiin baa soo baxday, awooddii ay isbidayeen been bay noqotay. Midda labaad, aqoontii ay islahaayeen way wanaagsan taho, wax adinka idin anfacaya ayaad ku gaarteen, kuma aysan gaarinoo Allah subxaanahu wa tacaala marba haddii aysan ku gaarin macrifadiisa iyo cibaadadiisa, way ku khasaareen aqoontooda. Adinkuna marka sidaa ka digtoonaada weeyaan, ee wax allaali wixii aqoon ah ee culuumul kown iyo wixii la xiriira ah adduunyadan cilmigeeda kala duwan, haddii aadnan Allah ku baran oo Allah aadnaan ugu khuduucin oo aadnaan ku caabudin, cilmi idiin noqon maayo, aqoonna noqon mayso. Falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii markay ula timid aayadihii cadcaddaa, farixuu bimaa cindahum min alcilmi, waxay ku farxeen waxay haysteen ee aqoon ahaa. Waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxaana ku dhacay wixii ay ku jeesjeesayeen, cadaabkii ay inkirsanaayeen. Fatabayana mima dakarnaa, waxaa ka caddaaday inta aan soo sheegnay, ana alculuuma annaaficata fi alcaajili waalaajil, culuumta waxtaraysa noloshaan hadda aan joogno iyo midda dambaba, hiya alculuumu alatii jaa'at fi kitaabi illahi wa sunnati rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, inay tahay aqoomaha ku timid ee ku soo aroortay Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala iyo axaadiista sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa annaha ixtadanat, iyo culuumtaasi inay xambaarsatay, kulla cilmin naafic, cilmi walba oo waxtaraya, wa macrifatin saxiixa, aqoon walba oo sax ah. Laa farqa bayna alusuuli waalfuruuc, farqi uma dhexeeyo usuulu diin iyo furuucu diin wixii ku saabsan, walaa bayna addiiniyati waddunyawiya, aqoonta diinka ku saabsan iyo midda adduunyada sida looga faa'iidaysan lahaa ku saabsan. Waxaasoo dhan kitaabka iyo sunnada aqoonta ku soo aroortay ayaa xambaarsatay oo tusinaysa. Kama ixtadanat caqiidatuhaa, sida caqiidada culuumtaas kitaabkii sunnada ku soo aroortayba ay u xambaarsatay oo ay u kulminayso aliimaana bikulli xaqin wa xaqiiqa, in la rumeeyo shay walba oo xaq ah oo xaqiiqo ah. Marka xaqiiqo sugan oo ama tajribo lagu ogaaday ama cilmi kale lagu ogaaday, sharcigu ma diidana. Haddii tacaarud laga dareemo, laba ayay mid noqonaysaaho: waxaan ayaan wax sugan ahayn oo waa nadariya ama wax la ismoodsiiyo, xaqiiqo sugan ma ah, ama haddii ay sugan tahay sharcigu ma diidanay, innaga ayaan fahamsanin. Labada ayay mid noqonaysaa. Wa bikulli kitaabin anzalahu Allah, in la rumeeyo kitaab walbo Allah uu soo dejiyey, wa kulli rasuulin arsalahu Allah, iyo rasuul walbo Allah uu soo diray. Walxamdu lilah. Taa marka waxaan fahmnay mushkilatulcilmi asaaska meesha u ah iyo wixii xal u noqon kara iyo cilmigu goorma ayuu qiimo yeeshaa.
Goormo ayuuse anfacayaa qofka haysta? Oo khulaasadeedu ay tahay qofka haayadii weyneed ee loo abuuray ee cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala inuu cilmi u yeesho iyo macrifo iyo cibaadadii Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku xaqiijiyo, taas weeyaan cilmiga qofka anfacaya. Cilmigii kaa gaarsiiya waa naafic, cilmiga uusan ku gaarinna naafic ma aha. Qofku cilmigii haddii uu isticmaalo haayadaas xaqiijinteeda, adduunkiisa wuu ku raaxaysanaya, qalbi xasilan, nolol degan oo iswaafaqsan, abuuristiisa iyo aqoontiisu isu waafaqsan tahay ayuu helaya, wuuna guulaysanayaa aakhiro. Laakiin cilmiga hadduusan u isticmaalin, cilmiga noocuu doona ha noqdo, cilmiga adduunyo iyo midka diinkaba, haayadaas gaarideeda qofkaasi adduunka gudihiisa ayuu cadaab ku jiraya, oo qalbi ahaan uu cadaabmaya, oo faa'iido uusan helaynin, oo ruuxdiisa iyo jasadkiisu aysan israacaynin. Aakhirana hadde cadaab ayaa sugaya. Darsiga halkaa hanoogu joogo. Allahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.